Bismi illaahi araxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, sala allahu waslama wbaaraka calaa Muxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Qaala almualifu raximah llah, waxau yihi: bismi illaahi araxmaan araxiim. Kitaabu bad'i alkhalq. Waxa uu kitaabu yahay bad'i alkhalq, ay ibtidaa alkhalq. Alkhalq bimacna almakhluuq, abuurka iyo dad bilowgiisii ayaa uu ka waramay kitaabkan. Ilaahay subxaana wa tacaala isaga makhluuqaadka abuuray, shay kasta oo jira Ilaahay baa jirsiiyey. Marka arrimahaas wixii la xidhiidha ayuu kolley kitaabkan kaga warramaya iyo waxyaabo kaloo la xidhiidha. Can Cimraan ibni Xusaynin radia allahu canhuma qaala: jaءa nafaru min Bani Tamiim. Nafar waxaa la idhahdaa ciddatu rijaalin, waa rag tiro ah, 3 ilaa 10 inta udhexaysaa la yidhahdaa nafar. Marka jaaa nafarun, koox baa u timid. Jaaa nafarun, koox baa u timid, min Bani Tamiim, reer Bani Tamiima, ila nabiyi sala allahu calayhi waaalih wasalam, nebiga u yimaadeen. Faqaala, rasuulku wuxuu yidhi calayhi asalaatu wasalaam: yaa Bani Tamiim, reer Bani Tamiimow, abshiruu, bushaaraysta, yacnii waxaad ku bushaaraysatiin bimaa yaqtadii dukhuula aljannati, jannada gelitaankeeda wax keensanaya ku bushaaraysta. Marka arrimihii aakhiro ayuu rasuulku u sheegaya uguna bushaareynaya. Fa qaaluu, waxay yidhaahdeen: bashartanaa, waad noo bushaaraysay ee fa actinaa, nasiib, yacni maal nasiib yidhahda. Marka waxay u qaateen inuu adduun ugu bushaareynayo uu siinayo. Fatagayara wajhuhu, rasuulka wejigiis baa isbedelay calayhi asalaatu wassalaam. Arrinkaa waa ka cadhooday. Waxay door bideen arrimihii adduunyada, isaguna waxa uu uga warramayey arrimihii aakhiro ayuu ugu bushaareynay oo jannadii wixii jannadii geynayay. Fatagayara wajhuhu, wejigiisa ayaa isbedelay. Fa jaaa ahlulyaman, ree Yaman ayaa yimid, oo nimankii Ashcariyiinta la odhan jiray, Abuu Muusa Alashcari qowmkiisii. Fa qaala: yaa ahla alyaman, reer ahlyamanow, iqbalu lbushraa, bushaarada aqbala buu yidhi, id lam yaqbalha Banu Tamiim, reer Bani Tamiim mar aynay aqbalin, idinku bushaaradaasi aqbala. Qaaluu, waxay dhahdeen: qabilnaaha, waan aqbalnay rasuulki Ilaahayo. Fa akhada, waxa uu gudagalay, annabiyu sala allahu calayhi wasalam yuxadisu, inuu ka warramo bad alkhalqi, khalqiga bilowgiisii iyo abuurka bilowgiisii ayuu ka warramay, ayuu gudagalay inuu ka warramo, iyo walcarshi, carshiga. Fa jaaa rajulu, nin baa yimid. Faqaala: yaa Cimraan, wuxuu uhi: Cimraanow. Markaa Cimraan oo de meeshii fadhiyey ayuu u yeedhaya. Raaxilatuka, hashaadii, tafallatat, waa baxsatay oo waa tagtay buuhi. Markaas markii la yidhi hashi baa kaa tagtay ayuu soo kacay oo uu ka daba tegey. Markaasuu wuxuu yihi: laytanii lam aqum, miyaanan kici lahayna, laytanii shalleetayda, lam aqum, miyaan ahaad mid aan kicin, yacni maxaan u kacay buuhi. Wuxuu ka muruganaya marka hadalkii rasuulku waday buu de ka kacay, marka wuu dhaafay, dhaafitaanka uu dhaafay buu markaa ka shallaynaya. Wa fii riwaayatin canhu, riwaayo kale uu warinayo, qaala: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi waaalih wasalam: kaana allahu, Ilaahay ayaa ahaa oo jiray, Walam yakun shayun gayruhu, shay isaga aan ahayna ma u jirin, wax isaga aan ahayna mabu jirinba. Yacni makhluuqaadkan Ilaahay baa abuuray, waxba la-aan buuna ka keenay. Marka hore macduum bay ahayn, may jirin, Ilahay baa jirsiiyey. Marka intii una Ilaahay jirsiinin, Ilaahay baa jiray keligii. Wa kaana carshuhu cala almaa. Marka wowdaasi wa kaana waa bimacnaa uma. Uma kaana carshuhu, deetana waxaa ahaaday carshigiisii ayaa cala almaa, biyaha dushooda ahaaday waay. Marka carshiguu Ilaahay abuuray iyo biyaha. Marka hore carshiga wuxuu ka sarreeyaa biyihii. Cirka iyo dhulkaba intaan la abuurin ayuu Ilahay wuxuu abuuray carshiga. Carshiguna dhulka waa uu ka weyn yahay iyo cirarka intaba. Cirarka iyo dhulalka oo dhan marka laisu wada geeyo, waxa uu ku yahay carshiga marka loo eego waa shilin meel bannaan oo saxaraa lagu dhex tuuray. Hadda shilin yar meel saa lagu tuuro bannaan weyn, muxuu ka noqonaya? Waxba kama noqonaya. Marka carshigu waa weyn, cirarka waa ka wen yahay, dhulalkao dhanna waa ka weyn ka Ilaahay carshigu abuuray. Waxay dhahdeen culimadu wuxuu ugu horreysay in la abuuro makhluuqan wuxuu carshiga ayuu ahaa, carshiga ayaa ugu horreeyey. Marka biyaha iyo carshigaasaa jiray, deetna cirarkii baa la abuuray. Marka biyahana carshigu markaas carshigu ka sarreeyo waa biyo xaqiiqaa weeyaan. Culimada qaarkood waxay yidhahdeen intaan cirarkii dhulka aan la abuurin ayuu ahaa. Markii cirkii dhulka la abuuray, biyuhu waxay noqdeen biyahan, biyaheenan bay noqdeen. Culamada qaar caynkaa yidhaheen waa jira waay. Wa kataba fi dikri, lawxulmaxfuudka Ilahay wuxuu ku qoray. Addikr waa allawx lmaxfuud. Waxa uu ku qoray kula shayin, shay kastana Ilahay waa ku qoray. Wa khalaqa asamaawaati, cirarka ayuu Ilaahay abuuray, iyo waalarda, dhulka. Fanaadaa munaadin, mid dhawaaqa dhawaaqayoo saxaabadii markaa meesha fadhiday buu ka dhex dhawaaqay oo dibaddu ka dhawaaqay. Dahabat naaqatuka ya bna alxuseyn buu yihi. Dahabat naaqatuka, hashaada waa tagtay, ya bna alxuseyn, ina Xuseynow. Fanalaqat, fanalaqtu, deetana waan tegay buu yidhi, oo majliskiibuu ka kacay. Fa idaa hiya, mise waba iyadiioo yaqtaca duunaha asaraabu, sokadeed u dhalanteedkuu goynayo, iyada sokadeed dhalanteedka baa kala jarayaba oo yacni way libidhay oo way fogaatay, dhalanteedkiibay dhex gashayba. Fa wallaahi baan ku dhaartay, lawadidtu, waxaan jeclaaday, annii kuntu, inaan anugu markaasi ahaado majliskaasi, ama annii kuntu taraktuha, inaan ahaado mid iskaga tegay hashaasi haska socotabe oo aan ka daba tegin ayaan jeclaaday. Lawadidtu, waxaan jeclaaday, annii kuntu taraktuha, inaan ahaado mid ka tegey oo iska daaya ayaan jeclaaday buu yidhi, oo majliskaa aanan ka kicin intaanu rasuulka calayhi salaatu wasalaam una dhamaystirin sheekadiisa ama warka uu markaasi uu ka warramay. Marka xadiidka horta wuxuu inoo tilmaamayaa khalqiga abuurka wuxuu ugu horrey Ilahay u abuuray. Wuxuu Ilahay ugu horreey abuuray waa carshiga wey. Culamada qaar kamid waxay yidhahdeen lawxulmaxfuudka ugu horreeyey. Awalu maa khalaqa allahu alqalam, qalinkaa ugu horreeyey. Faqaala lahu uktub, markaasuu Ilahi wuxuu qor. Qolooyinka odhanaya marka waxa weeyaan carshiga ugu horreeyey abuurkana, xadiidka waxay kaga jawaabeen awalu maa khalaqa allahu alqalam, micnaheed waxa weeyaan markii ugu horreysay Ilaahay qalinka uu abuuray, qaala lahu, wuxuu ku yidhi uktub. Markii ugu horreysay Ilaahay uu abuuray, qor buu ku yidhi. Micnaheedu ma wixii ugu horreeyey buu ahaa maaha. Saas marka ayay ku tafsiiriyeen. Waxaa kale xadiidka markaasi inoogu yaalla wa kataba fi dikri, dikrigaas oo lawxul maxfuudka, shay kasta oo dhacaya adduunyadan, shay kasta oo jiraya oo dhacaya, ha yaraado ha weynaado, wuxuu doonaba ha ahaadee, inuu yahay shay qoran oo Ilaahay uu qoray subxaanahu wa tacaala. Qoraal buu shay kasta ku jira.
Ka waa qorayn. Can Abi Hurayrata radi allahu canhu qaala qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi waali wasalam, qaala allahu tacala, ilaahay waxa uu yidhi, waa xadiid lqudsi marka: shatamanii ibnu aadam, ibnu aadam bay caayay. Nusaqa qaarkood waxay qorayaan yashtimunii ibnu aadam, ibnu aadam baa i caayay. Wamaa yenbagii lahu, umana habboona, an yashtimanii, inuu i caayo. Wayukadibunii, waa i beeninaya. Wamaa yenbagii lahu, umana habboona inuu i beeniyo. Amaa shatmuhu, caydiisa miyaa, fa qowluhu, odhaahdiisa wey uu leeyahay ibni aadam, ina lii waladan, inuu ii sugnaaday walad. Wa amaa takdiibuhu, beenintiisa miyaa uu i beeninayo, fa qowluhu, odhaahdiisa wey uu leeyahay, laysa yuciidunii, isoo celin maayo Ilaahay, kamaa bada'anii, siduu ii bilaabay oo marka ugu horeyso ii abuuray iigu soo celin maayo. Xadiidkan xadiid alqudsi baa la dhahdaa. Ilahay waxa uu leeyahy subxaana wa tacala, ibni aadamku waa i caayay, umana habboon inuu caayo. Oo caydaasi Ilahay u caaya waa maxay? Anna lii waladan, wuxuu ii nisbeeyey inaan ilmo dhalay. Ilaahayna waxa uu yihi jala wacalaa: lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad. Wamaa yenbagii lilraxmaani an yattakhida waladan. Kay wuxuu dhisbeeyen walad waay. Tacala allahu can dalika culuwan kabiira. Oo waa kuwa yidhaa Nebi Ciise waa ina Ilaahay, waa ina Ilaahay bu yidhaha. Qaar waxay yidhaahdeen malaa'igtu waa banaatullah. Tacaala allahu can dalik. Waay, kaa waxaa ka daranba zamankan aynu joogno kuwa Ilaahay ula afbaxayaba subxaanahu wa tacaala, waxaan afkaba la soo marin karaynin Ilaahay ku odhanay cay foolxuno, taaba ka foolxunba. Kan Ilaahay baa ilmuhu leeyahy ba yidhahdeen, mid ka foolxun bay odhanaya. Cirku wuxuu ku dhawaanayaa inuu dildilaacaba cayda awgeed iyo dhulkuba. Marka waa arrin aada iyo aada u foolxun weeyaan. Welibana qofkaasi waa qof muslima ah Ilaahay caay. Qofka Ilaahay caayaana diinta waa ka baxay. Qofka Ilaahay caayaa diinta waa ka baxay. Ka rasuulka caayaana diinta waa ka baxay. Wa ama takdiibuhu faqowluhu laysa yuciidunii kamaa bada'anii. Beeninta uu beeninayana waxa weeye, waxa uu leeyahay laysoo saari maayo, waa munkiru lbacth, waxay diidan yihiin in lasoo saaro. Ilahay wuxuu wadaraba lana maala wanasiya khalqahu qaala man yuxyi alcidaama wahiya ramiim qul yuxyiiha aladii ansha'aha awala marati wahuwa bikuli khalqin caliim. Soo ma zacama aladiina kafaruu an lan yubcathuu qul balaa warabbii latubcahuun. Kuwii gaalada waxay sheegteen inaan maalinta qiyaamaha aan la soo saarin. Waxaa tiraa bala, waa laydin soo saaray, Ilahay baan ku dhaartay waa laydin soo saaray, waa soo baxay, waa soo saaray. Ninkaasna intu soo qaaday laf gabowday burburiyo. Markaasu wuxuu yihi ma laftaa burburtay baad leedahay iminka Ilahay wuu soo nooleynaya? Markaasuu Ilahay wuxuu le wanasiya khalqahu, abuurkiisii buu ilaabay. Tusaalena uu soo qaatay, abuurkiisina waa ilaabay. Markaasuu wuxuu yihi laftan burburtay yaa nooleynaya? Waxaad ku tiraahdaa waxaa nooleynaya Allihii marka horeba bilaabay, marka horeba Ilaahay sameeyey baad samaynaya. Marka horeba Ilahay wuxuu ka sameeyey wax iska xaqiran oo hooseysa ayuu ka abuuray. Iminkana inuu soo celiyaa wax walba uga fudud, dhib kuma hayso. Wayna arki doonaan qaabka abuurku ibni aadamku u dhacay. Wa canhu radia allahu canhu qaala qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi waali wasalam lama qada allahu alkhalqa, Ilaahay markii uu khalqiga uu abuuray, kataba fii kitaabihi, kitaabkiisii lowxulmaxfuudka waxa uu ku qoray, fa huwa kitaabku cindahu, ilahay agtiisa ayuu ahada, fowqa alcarshi, carshiga dushiisa. Yacni looxa maxfuudku waa ka sarreeya isaguna loox maxfuud muxuu ahaa carshiga. Markaa sarreyn uu sarreynayo ayuu tusinaya. Taasi waa qodob.
Qaarkood waxay ku fasireen fahuwa cindahu ay cilmu dalika, kaa cilmigiisu waxa weeye Ilahay agtiisa fowqa alcarsh, laakiin in sideeda loo daayo ayaa wanaagsan. Fowqa alcarsh, carshiga dushiisa. Marka carshiga Ilahay waa ka sarreeya, ka Ilaahay inuu sarreeyo ayuu xadiidkan utusinaya. Wuxuu Ilaahay ku qoray kitaabkaasi lawxulmaxfuudka: ina raxmatii, naxariistaydu, halabat ghadabii, cadhadayda ayay markaas ka qaalib noqotay, ama naxariistaydu cadhadayda ayay ka badatay, oo naxariista ayaa ka badan cadhada ka badan. Halka laba sifa inoogu yaalla marka oo sifooyinka Ilahay ka mid a. Sifada koowaad waa sifat raxma, Ilahay waa naxariista, waxaana uu ku sifaysan yahay sifada sifat raxma. Sifada labaadna waa sifat alghadab, waa cadhada. Ilaahay waa cadhooda subxaanahu wa tacaala. Cadhada Ilaahay uu cadhoodaa la mid maaha ta makhluuq, la mid maaha. Sideedaba qaacidada caamkaynu qaadanana waxa weeyaan sifooyinka Ilaahay naftiisa uu ku sifeeyey, rasuulkuna Ilaahay uu ku sifeeyey, sidoodaa loo qiray, ta makhluuqaadkana ma shabahayso. Laysa ka milihi shayun wa huwa asamiicu albasiir. Laysa ka milihi shay walam yakun lahu kufuwan axad. Marka wax alle wuxuu sifey Ilahay leeyahy subxana wa tala naftiisa ku sifeeyey, sideedaa loo sugayaa, ta makhluuqana ma shabahayso. Maskaxdaada yinu kusoo degdegin haddii Ilaahay sifadan loo sugo ta makhluuqay u ekaanaysa maya. Magaxa iska waafaqaan, magaxa iska waafaqaan, laakiin xaqiiqada way ku kala duwan yihin. Ashyaadana waa wada caynkaas sideedaba, magaca waa la iska waafaqaa, xaqiiqadana waa lagu kala duwanaada. Iminka maalan wejiga marka alwajhu la yidhaahdo waxay noqonaysaa shay la wadaago, laakiin wajhu linsaan marka la yidhaahdo, insaanka wejigiisa marka la yidhaahdo, isagoo gaar wey. Wajhulximaar marka la yidhahdana isagoo gaar wey. Wejiga insaanku maaha micnaheedu ka dameerku eegi. Wajhulximaar iyo wajhul insaan marka la idhaahdo, labada weji waa isku mid maaha, way kala duwan, laba xaqiiqo kala duwan weyaan, waa laba xaqiiqo kala duwan. Mid walba idaafada loo idaafeeyey baa gaarkiis mid gaara oo samaynaysa. Markaa sifada Ilaahayna waa caynkaas, ma shabahata makhluuqaadka ma shabahayso. Haddaba naxariista Ilaahay baa ka badan cadhada Ilaahay. Waxay uga badan tahay naxariista Ilaahay min gayri istixqaaq. Qof dadku waxay gaadhaa iyadoo aan la mutaysaninba, iyadoo aan la mutaysanin qofku wuxuu ku mutaystayba, iyadoo aan la mutaysanin qofku wuxuu ku mutaystayba aanu jirin ay naxariista gaadhaysa. Wuxuu Ilahay u naxariisanaya ilmihii yaraa, kii caloosha ku jiray, kii naaska jaqayey, kii gaalka ahaa, kii muslimka ahaa, xayawaankii nool oo dhan. Naxariis waa wada camiimaysa, wada gaadhaysa, iyagoo dadka qaarkood laga yaabo daacaat bayna la imaninba ayay gaadhaysa naxariista. Laakiin cadhadu waxay ku timaadaa iyadu maa yustaxaqu bihi, waxa markaasi la mutaysto. Qofku macsi buu la imanaya, Ilahay wuu cadhoonaya. Wuxuu Ilahay u diiday buu la imanaya, Ilahay wuu cadhoonaya. Marka halkaasay ka muuqataaba inay labaduba kala badan yihiin. Marka naxariista ayaa ka badan. Ina raxmatii halabat ghadabii, way ka fara badatay. Marka can Abi Bakrata radia allahu canhu can nabiyi sala allahu alayh wali wasalama qaala: azamaanu, zamaanku, azamaan waa ismun liqaliil alwaqti wa kaiirihi. Waqtiga intiisa yar intiisa badan labada waa lagu ilaaqaa, magac buu yahay, lakiin halkan waxaa loogala jeeda azamaanu sanadka loogala jeeda. Azamaanu sanadku qad istadaara ka hay-atihi, sidiisii buu kusoo wareegay yowma khalaqa allahu asamaawaati waalarda, maalintii Ilaahay cirarkii dhulka uu abuuray siduu ahaa ayaa uu kusoo wareegay. Assanatu sanadku 12 shahran, waa 12 bilood weeyaan. Marka 12 bilood xagga tirada waa 12 bilood weeyaan bilahaasi. Marka nimankii Qurayshada ama nimankii Carbeed ayaa waxay samayn jireen marka bilaha xurmada le, imika inala sheegi doono, bilaha xurmada le way yaqaaneen, bilaha xurmada le lama dagaalamo. Dabeetna marka bisha ay soo gashay goo dagaal ku jira dib bay u riixi jireen, ama markay doonayaan inay dagaal qaadaan Bishuna ay tahay bil xurmo leh, waxay odhan jireen bisha Muxaram waynu raraynaayo, bil hiblaayin u raraynaa, oo bishaas inaan dagaalamin, lakin bisha waan dagaalami doona. Marka xurmadii lahayd bay ka qaadayeen, ay rarayeen. Saa daraaddeed bu ilahi uhi inama annasiiu ziyaaratun fi lkufr. Marka nasii'adaas waxa weeyaan xurmadii bisha lahayd bay ka qaadayeen, dib u rarayeen, bil kalena markaas ay geynayeen. Marka sidai u rareeyeen ay u wadeen ayaa waktigii rasuulka caleyh isalaatu wasalaam xajadii xajat lwadaac baan filay inay ahayd, xadiidkan xajat lwadaac uu ka warramay, waqtigii xajat lwadaac weeyaan hadalka rasuulku yihi caleyh isalaatu wasalaam ayay waafaqday bishii Dilxija siday u socotay ayaa bishii Dilxija oo iyaduna bilaa xurmada ka mid a ayaa waafaqday bilihii markaa waxa weye xurmada lahaa, waxa wey sideediiba kusoo noqoto. Oo dee bishii Dilxija ayaa waxay waafaqday riixitaankii riixayeen ayay ku dhammaatay. Markaa Dilxijay noqotay inay ku istaagto, markaa sideediiba kusoo noqotay. Markaasuu rasulku wuxuu leeyahy asanatu 12 shahran minhaa arbacatun xurum, afar xurmale baa ku jira, afar xurmalahoo dhiig in la daadiya ayaanay bannaanayn. Halaathun saddex mutawaaliyaatun waa isxigaan, Dulqacdata wa Dulxijata walmuxaram, saddexdaas isku xigaan. Wa Rajabu Mudar iyo Rajabta Mudar alladii kaasoo bayna Jumaada wa Shacbaan u dhexeeya, Jumaad alaakhir iyo Shacbaan u dhexeeya. Marka waa tawkiid wey, Rajab waa la garanayaa, Shacbaan inay Jumaad alaakhir marka waxa udhexaysa waa la garanaya, waa u tawkiidiyey. Rajabu Mudar, Mudar maxaa loogu nisbeeyey? Waxaa loogu idaafeeyey Mudar, waxaa la yihi qabiilkaa reer Mudar aad bay u ilaalin jireen iyagu, si ayna carabta kale ayna u ilaalin jirin bay u ilaalin jireen. Marka maadaama aada u ilaalinayeen xurmadeeda ayaa waxaa loo iyaga markaa loo idaafeeyey, saasaa loogu idaafeeyey waay. Marka inuu Ilaahay abuuray maalmaha iyo sanadada, sanadkiina Ilahay uu ka dhigay 12 bilood ba xadiiska tusinay. Can Abi Darin radia allahu canhu qaal qaala liya nabiyu sala allahu calayhi waaalih wasalam, nabiga Ilahay wuxuu igu yihi xiina garabat ishams, qoraxdu markii ay dhacday ayuu wuxu uhi tadri ayna tadhabu, ma garanaysaa halkay tegeyso? Qoraxdu way naga dhacday, halkay tegeysa ma garanaysaa buu ku yidhi. Qultu allah warasuuluhu aclam, Ilahay rasuulkiisa ayaa og baan idhi oo aqoon badan. Qaala fa inahaa tadhabu, iyadu waa tegaysaa buu yidhi, xataa tasjuda ilaa ay sujuuddo taxta alcarshi, carshiga hoostiisa ilaa ay ku sujuuddo. Waa tegaysaayo carshiga hoostiisa ayaa ay ku sujuudaysaa. Oo fatasta'dina, dabeetana iyadan dalabto, oo fa yu'danu laha, dabeetana loo ogolaado. Bimacnaa way sujuudaysaa, sujuudda ay sujuudday baa laga aqbalayaa, loo ogolaanaya inay sujuuddo. Waxaa kale ee loo ogolaanaya inay marka waxa weeyaan sidii ay u socotay, qaabkay u socotay inuu socoto, oo ah inay ka soo baxdo xagga bariga, xagga galbeedkan u dhacdo. Wa yuushiku waxa dhow an tasjuda inay sujuuddo, oo falaa yuqbala minhaa, aan markaasi aan laga aqbalin. Sujuuddii laga aqbali maayo, laga ogolaan maayo. Wa tasta'dina, ay idan dalabto, oo falaa yu'dana laha, aan loo ogolaanin. Yacni waxay idan dalbaysaa inay sideedii u socoto, sidii bari uga soo bixi jirtay markaa uga soo baxdo, markaasaan loo ogolaanayn. Yuqaalu laha, waxaa lagu odhanaya irjicii min xayu ji'ti, halkii aad ka timid ka noqo, yani xalkii ka soo dhacday dib uga noqo. Fatatlucu min maqribihaa, waxa ay markaasi ka soo baxaysaa galbeedkeedii halkii u dhacday bay ka soo baxaysaa. Fadalika qowluhu tacala, kaas waxaad hadalkii Ilaahay, washamsu tajri limustaqarin laha, xad mucayan oo ay leedahay ku dhammaato ayay leedahay. Mustaqarku waxa weyan meel ay ku dhamaata bay leedahay, dee siday u socoto meel ku dhamaanaysa. Marka way soo baxaysaa, way dhammaanaysaa, haddana way soo baxaysaa, meeshaasay ku dhamaanaysa, ay soconaysaa. Dalika kaasi waxaa la taqdiiru alcasiiz alcaliim, Allaha casiiska caliimka jaangoyntiisa ayay ahaatay. Marka qoraxdani waa min makhluuqaat illah, Ilahay baa abuuray. Waxay culimada qaar ka mid a yidhaahdeen qoraxdani way naga sarraysaa, samada afraad ayay ku sugantay, socodkeeduna ay soconaysaana waxay ku socotaa amarka Ilaahay. Way soo baxaysaa, way dhacaysaa, marka ay dhacdana Ilaahay u sujuudaysaa.
Sujuudda Ilahay waa ka aqbalaya, waxayna Ilahay idi weydiisanaysaa inay halkeedii ka soo baxdo, halkeedii ka soo baxaysa marka ilaa loo diido oo la halka aad ka dhacday dib uga noqo. Taasna waa waxyaabaa ku tusinaya qiyaamuha dhicitaankiisa inuu soo dhawaado. Oo calaamadaha qiyaamuhu waa laba qayboodoo, qaar waaweyn iyo qaar yarar bay leeyihin. Kuwa waaweyn bay ku jirtaa iyadu inay qoraxdu ka soo baxdo galbeed, halkii bari ka soo bixi jirtay, halkii ka dhacday inay dib uga soo noqoto. Dajaal oo soo baxa, Yajuuj wa Majuuj, kuwaasi Nebi Ciise oo Dajaal dila, waa calaamadaha waaweyn ee qiyaamuhu inuu soo dhawaaday markaa tusinaya. Waay, Ilaahay baana sakhiray subxaanahu wa tacaala qoraxdaasi socodkeeda iyo nidaamkeeda. Sujuudda ay sujuudaysana Ilahay wuxuu inoo sheegay subxaanahu wa tacaala wax kasta Ilahay inuu sujuudo, wax kasta Ilahay inuu cibaadaysto, shay kasta in Ilahay u tasbiixsado oo nasaho. Walakin laa tafqahuuna tasbiixahum, lakin tasbiixooda ma fahmaysa. Dhagaxii, geedkii, qorigii, biyihii, xoolihii, xayawaankii, noolihii, wax oo dhanba, lakin waan la garanayn tasbiixdooda. Waay. Can Abi Hurayrata radi allahu canhu can الnabiyi sala allahu alayhi waali wasalama qaal: alshamsu walqamaru, qoraxda iyo dayaxa, mukawaraani, waa la duubayaa, yowma alqiyamati, maalinta qiyaamaha, oo qaar la duubaya weeyaan. Iftiinku waa ka tegaya, iftiinka qoraxda leeda wuu tegayaa, wax bilaa iftiina bay noqonaysaa. Dayaxaasna iftiinka waa ka tegayaa, isna wax bilaa iftiin ayuu noqonaya. Labadaba waa la duubayaa weeyaan maalinta qiyaamaha, maba jirayaan. Ahlu cilmigu qaarkood waxyaabaha qaar ka mid tilmaamaan oo waxay yidhaahdaan maxaasan loogu sameeyey? Liannahumaa cubida min duuni illah, Ilahay sokadiba la caabuday bay odhanayaan, oo dadka qaar badda qoraxda caabuda, saa daraaddeed baa loo duubay. Qolo caynkaa tidhina waa jiraan ahlu cilmiga. Can Caaishata radi allahu canha qaalat: kaana rasuulu llahi sala allahu alayhi waali wasalama idaa ra'aa, markuu arko, makhiilatan fi samaa, makhiiladu waa daruurta weeyaan, daruur markuu ku arko cirka, markuu ku arko, aqbala wa adbara, aqbala waa soo qaabilay, wa adbara haddana waa noqonay, wa dakhala wa kharaj, waa soo gelay guriga, haddana waa baxay, wa tagayara wajhuhu, wejigiisuna waa isbedelay, isagoo ka cabsanaya daruurtaasi soo kacday. Fa idaa amtarat isamaau, cirku markuu roobeeyo ee roobku markaa uu soo daato, suriya canhu, waa laga feedayay, cabsidaasi waa laga feedaya, waa ka zuulaysa. Qaalat, waxay tihi Caaisha radia allahu canha: facaraftuhu dalika, arrinkaas ayaan rasuulka aan weydiiyo u sheegay oo aan ku rasuulka ilah saasaad samaysaa, waa sidee? Faqaala wuxu uhi: wamaa adrii, garan maayo, lacalahu waxaa laga yaabaa kamaa qaala qowmun, siday dad yidhaahdeen, falamaa ra'awhu caaridan mustaqbila awdiyatihim alaaya. Falamaa ra'awhu, markay arkeen, caaridan, daruur markay arkeen, mustaqbila awdiyatihim, waadiyadoodii soo qaabishay, tugagoodii. Markaas maxay yidhahdeen? Qaaluu hada caaridun mumtirunaa, kaas waa roob soo socda wey, waa daruur soo socoto oo na roobeynaysa. Markaasuu Ilahay muxuu yihi? Bal huwa ma stacjaltum bih riixun fiiha cadaabun aliim. Waa waxaad degdegsateen oo waxaan aad roobka moodaysiin waa dabayl cadaab kulul uu ku jiro. Markaasaa la halaagay, dabayshaas lagu halaagay. Markaa roobkaa soo kacay rasuulku ka baqan jiray calayhi salaatu wasalaam. Daruur markaasuu arku soo socota, inaga waxaan maasha Allah roob baa soo socda, ka baqan jiray rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam. Yayna ogeysiiyey roobkaa soo socdaa inuu daruurtaa soo socda inuu roob ina ti bilay dabayla tahay, duufaana tahay, cadaab iyo ciqaab bilay tahay, lama garanayo ilaa in roobku markaas uu soo daato. Rasuulku waa ka baqan jiray, waayo nimankaas maxay yidhahdeen? Hada caaridun mumtiruna, waa roobna soo socda bay yidhahdeen. Hadda way ku bushaaraysteen, lakin waxay isku bedelay cadaab bay isku bedelay iyo ciqaab bay isku bedelay. Sidaa daraaddeed ba rasuulkeenu calayhi salaatu wasalaam markuu roobku soo do-o wuxuu odhan jiray: allaahuma sayiban naafican, ilah waxaad ka yeeshaa mid sayibahoo shubmaya oo nafci waxtar la ilaho ka yeel, mid shubmaya oo waxtar la ilaho ka yeel. Waxaa laga yaabaa inuu dhibaatooyin geysta laga yaaba roobkii, Oo biyuhu intay bataan, daadi waaweyn intay rogmadaan dadka ay qaadaan, amaba duufaanba inu wataa laga yaabo, dabaylo, deetana ay wax burburiso baa dhici karta. Marka qofku markuu roobka arko inuu ducaysto, muxuu ku ducaysanayaa? Allahuma sayiban naafican, ilahu mid shubmaya oo dhib iyo dhibaato aan lahayn, waxtarna ilahu ka yeel. Can Cabdillaahi radia allahu canhu, Cabdillahi bn Mascuud weeyaan, qaala xadaanaa rasuulu llahi sala allahu alayhi waali waslm, rasuulka ilahi baa noo warramay. Wa huwana alsaadiqu, rasuulkuna waa kii markaasi hadalkiisu run uu ahaa weeyaan. Asaadiqu waa kii runta sheegayay weeyaan. Almasduuqu ee runta loo sheegayey, waxyi baa loo sheegaa, waxyi run ah oo dhab ah baa markaasi loo sheegayay oo u imanayay. Qaala wuxuu uhi: ina axadakum midkiin yujmacu khalquhu, abuurkiisa waxaa lagu ururiyaa, fii batni ummihi, hooyadii caloosheeda. Marka batnigu waa raximka, marka batnigu waa raximka, ilmo galeenka, ilmuhu raximku galaayo, halkaasa lagu abuuraa. Yujmacu khalquhu fii batni ummihi 40 yowman, 40 maalmood ayaa lagu ururiyaa halkaasi. Uma yakuunu calaqatan, deetana wuxuu noqonayaa calaqa, xinjir, mila dalika, intaasoo kale, 40kaasoo kale. Yacni 40ka hore wuxuu ahaanaya nudfa, waa candhuuf weeyaan. 40kaas markuu dhammaado, 40 labaad buu bilaabanaya, calaquu noqonaya, xinjir buu noqonaya waay. Uma yakuunu mudqatan, deetana wuxuu noqonayaa waslad yaroo sidii wax la calaliyo kale ah, mila dalika, intaasoo kale, 40kaasoo kale ayay mudqada ay ahaanaysa iyaduna. Waa qidcatu laxm, mudqadu waa maaragtay muxuu ahaaye inta qofku calaaliyo oo kale weeyaan waay. Marka waa saddex afartanaad. Saddexdaa afartanaad markay dhamaadaan, abuurkiis baa dhamaystirmaya. Uma yabcathu allahu malakan, deetna Ilaahay malag buu markaa usoo diraya markuu dhammaystirmo xubnihiisii iyo wixiisi dhan u dhamaystirmo. Wa yu'maru, waxaa la faray, biarbaci kalimaatin, afar kelmadood baa la faray. Markaas waxay noqonaysaa markaa Ilaahay qudraddiisa iyo awooddiisa. Halkaasuu qofka Ilaha ku abuuray. Muxuu ka abuuray? Meni aabbaha iyo hooyada, ninkan gabadhan isku galmooday, isku tegay, biyahoodii buu Ilahay ka sameeyey, uu ka abuuray. 40ka cisho wuxuu ahaanaya candhuuftaa yar, haddana wuu isbedelaya. 40 kale wuxuu isugu noqonaya, haddana xinjir yar buu noqonaya, haddana 40 kale wuxuu noqonaya waslad buu noqonaya. Dabeetana Ilaahay subxana wa tacaala waxa weeyaan abuurkiisi buu dhamaystiraya, oo xubnihiisii iyo lafihiisii iyo hilibkii iyo wixii o dhan ba la saaraya, dabeetna nafta lagu afufaya. Cid kaloo intaa samayn kartaa ma jirto, qof wax abuuri karaa ma jiro, soo ma? Waxay kutusinaysaa Ilaahay qudraddiisa iyo awooddiisa iyo jiritaankiisa ayay kutusinaysaa waay. Uma yabcathu allahu malakan, Ilahay malag buu deetana soo diraya. Wayu'maru biarbaci kalimaatin, afar kelmadood baa la faraya inuu qoro. Yuqaalu lahu, waxaa lagu odhanaya: uktub camalahu, qofkan horta camalkiisa qor, shaqada wuxuu ka shaqeynaya qor, wa risqahu, arsaaqiisana qor, wuxuu cunaya ilaa intu ka dhimanayo, wa ajalahu, ajashiisana qor, intuu noolaanayo, wa shaqiyun aw saciidun, inuu mid wanaagsan ama mid xun yahayna qor iyadana. Uma yunfaqu fiihi ruux, deetana nafta lagu afuufaya. Markuu afartaa la qoro ayaa nafta lagu afuufaya, la gelinaya waay. Markaa qofku adduunyadan intuu joogo shay kasta waa u qoran yahay. Wuxuu cunaya waa qoran yahay, waxa shaqaynaya waa qoran yahay, waxa haleelayaa waa qoran yahay, wax wanaagsan wuxuu doonaba ha ahaaday, camalkiisuna waa qoran yahay. Markaa rasulku wuxu uhi alayhi isalaatu wasalaam: fa ina arajula minkum, ninka idinka idinka mid ihi, la yacmalu, waa shaqaynaya, xataa maa yakuuna baynahu wa bayna aljannati, ilaa isagii jannada dhexdooda aynay ahaanin ilaa diraacun, dhudhun mooyaane. Diraacu waa dhudhunka weyaan. Camal buu qabanayaa, camalkii ahlu jannuhu qabanaya, ilaa isagii jannada ay udhaxayso un diraac, dhudhun uu udhexeeyo, gelitaankii wax yar uga harsan yahay. Fa yasbiqu calayhi kitaabuhu, kitaabkiisii qoraalkiisii ayaa usoo dheereynaya, oo fa yacmal, waxa uu qabanaya, bicamali ahli nnaar, camalka ahli naarka ayuu qabanaya, waa isbedelaya, dhinacanku isku rogaya wey. Wayacmal, waa shaqaynayaa ninku, xataa yakuuna baynahu, xataa maa yakuuna baynahu wa bayna annaari ilaa diraacun, ilaa naarta isaga ayna udhexaynin dhudhun mooyaane, oo fa yasbiqu calayhi lkitaabu, kitaabka ayaa usoo dheereynaya, oo fa yacmalu bicamali ahli ljanna, Camalkii ahlu jannaha ayaa uu qabanaya. Yani qof kasta wixii dee hadduu shaqi ahaana shaqi buu noqonaya oo ku dambeynaya, leanna waxa weeyaan caaqibadu waa bilkhawaatim, waa khaatimada weeyaan. Marka qofkii wanaagga, qofkii shaqiga ahaana shaqi buu noqonaya, qofkii saciidka ahaana saciid buu noqonaya. Marka meesha waxaa ka soo baxaya qof waxaa jira camalkii ahlu jannaha qabanaya, siduu u waday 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 waday, qoraalkii loo qoray inuu yahay shaqi uu marka waxa weeyaan uu imanaya, dabeetana isbedelaya, camalkii ahlu naar ku qabanaya. Marka midna camalkii ahlu naar ku qabanayay qabanayay qabanayay, dabeetana waxa uu isku bedelayaa, Ilahay baa qoray, qoraal baa jiray, wuxuu isku bedelayaa camalkii ahlu jannaha inuu sabto, dabeetana isagoo camalkii ahlu jannaha ku jira ayuu dhimanaya. Waxaa la helayaa isaguna mid kale oo camalka ahlu jannahaba aan qabanin oo kii ahlu naarka siduu qabanay ugu dhintay, iyo mid camalkii ahlu jannaha qabanayo sidii camalkii ahlu jannaha uu qabanay ku dhintay yaa isna jiraya. Marka meesha maxaa ka soo baxaya? Qofkii shaqiga loo qoray waxaa laga yaabaa inuu noqdo camal khayrba qabanba maayaba, gebigeedaba camal xun buu qabanaya, siduu camalkaa xun ugu jiro buu dhimanaya. Iyo mid saciidahoo camal wanaagsan qabanayo, siduu camalkaa wanaagsan u wado ku dhimanaya. Iyo mid camal xun qabanaya, saciid buu hamar yaa u qoran, laakiin camal xun buu qabanaya, dabeetana wuu ka toobad keenayaa, camal wanaagsan buu qabanaya, camalka wanagsan buu ku dhimanaya. Mid camal wanaagsan ku jiray xumaan buu la imanaya, waa inxiraafaya, macsi buu dhex gelaya, macsidiisu ku dhex jira ayuu dhimanaya, walciyaadu billah. Waay, qof kastaaba markaa wuxuu qabanaya camalkii dee waxwey loo qoray. Saxaabadu waxay ku lehan rasuulka ilaahayow, axaadiis qaar ka mid a, rasuulka ilah kitaabkaana loo qoray, mar hadda qof walba wuxuu yahay loo qoray, miyaanan tala saaranayn in qofkii qof walba uurka hooyadiisa ku jira loo qoro wuxuu noqon doona? Wuxuu rasuulku icmaluu fakullun muyasarun lima khuliqa lahu, camalka khayrka iyo wanaagga sameeya, qof kastaba wixii loo abuuray baa loo fudeediyey. Fakullun muyasarun lima khuliqa lahu, wixii loo abuuray baa loo fudeediyey, camalka khayrka wanaagga ka shaqeeya. Waxaa kale rasuulku tilmaamay calayhi salatu wasalaam in Ilaahay la weydiisto inuu qofka Ilaahay uu sugo qalbigiisa, isaguna ku dacsan jiray, allahuma ya muqallab alquluub buu odhan jiray, habit qalbii calaa diinik. Can Abi Hurayrata radi allahu canhu can اnabiyi sala allahu alayhi waali wasalam qaala wuxu uhi: idaa axaba allahu alcabda, ilahay addoonka markuu jeclaado, naadaa Jibriila, Jibriil buu ilahay u dhawaaqa, ina Allaha ilaahay yuxibu waa jecelyahay fulaan, hebel buu ilahay jecelyahay, faaxbibhu, jeclow buu ilahay ku yidhahdaa Jibriil. Marka Jibriil malaa'igta kuugu fadliga badan weyn. Fa yuxibuhu Jibriilu, Jibriilna waa jeclaanaya. Fa yunaadii Jibriilu, Jibriil baa dhawaaqaya fii ahli samaai, dadkii cirka joogay oo malaa'igtii buu ka dhex dhawaaqaya. Waxa uu leeyahy: ina Allaha yuxibu fulaanan, ilaahay hebel ayuu jeclaaday, fa axibuuhu, jeclaada. Fa yuxibuhu ahlu samaai, dadkii cirka joogayna iyo malaa'igtiina way jeclaanayaan. Uma yuudacu lahu lqabuulu, qabuul iyo aqbalitaan baa deetana loo dhigaya fi lardi, dhulka ayaa loo dhigayaayo dadka muslimiinta garanaya jeclaanaya. Markaa wey dadka garanaya ee wanaagsan ayaa jeclaanaya weyaan. Dadkii muslimiinta wuxuu noqonaya qof dadka muslimiinta ay jecel yihiin ayaa uu noqonaya wey. Markaa qofkii Ilaahay uu jeclaaday wey, qofkii Ilaahay uu necab yahayna saas buu. Idaa abqad allahu cabdan naadaa Jibriila calayhi asalaam, wuu dhawaaqa Ilahay, Jibriil wuxuu ku dhahday hebel waan nacay buu odhanaya, ee adiguna u cadho. Markaasaa ugu cadhoonaya isaguna, markaasaa isna wuxuu sameynayaa malaa'igtii buu ku dhex dhawaaqay, markaasu wuxuu leeyay Ilaahay hebel waa u cadhooday, idinkuna u cadhooda, markaasana loo cadhoonaya. Marka xadiiska waxaan ka qaadanaynaa Ilaahay subxana wa tacala sifooyinkiisa waxaa ka mid a in uu marka waxa weeyaan sifatu lmaxaba, jacaylka ayaa ka mid a. Addoomihiisa waa jeclaadaa, qofka uu jecel yahayna waa qofka naxariistiisa hela markaas weeyaan. Cidda ugu jeclaa Ilaahayna waa Nebi Maxamed calayhi asalaatu wassalaam, kaas wey. Can Caaishata zawji nabiyi sala allahu alayhi waali wasalam waradiya canha anaha samicat rasuula allahi sala allahu alayh wasalam yaquul: ina almalaa'ikata, malaa'igtu, tanzilu fi lcanaani wa huwa asaxaabu. Canaankuna waa daruurta weeyaan, daruurtii timaada ay kusoo daruurahan timaada.
Fatadkuru waxay sheegtaa almra, arrinka ayay ka warantaa, qudiya fi samaa, arrinka cirka laga soo xukumay ee Ilaahay uu soo xukumay ay ka sheekaystaan. Ilahay kaasuu xukumay, kaas ha dhacaya sanadku, kaas ha dhacaya, waxay dhacay haddii wax jirayaan, wax soo kordhayay, wax nusqaamayba haddii jiraan, wixii Ilaahay xukmiyey ayay ka sheekaysanayaan. Fatadkuru lamra, arrinka ayay markaasi ka warramaysaa oy ka sheekaysanayaan, qudiya fi samaai, marka cirka laga soo xukmiyey oo Ilahay uu soo xukmiyey. Marka wuxuu tusinayaa inuu Ilahay naga sarreeyo. Fatastariqu shayaaiinu, shayaaiinta ayaa markaasi xadaysa assamca, maqalka, waxa ay ku sheekaysanayaan bay xadaysaa, oo fatasmachu, waa dhegaysanaysaa, oo fatuuxiihi, waxay u waxyoonaysaa, ila alkuhaani, faaliyayaashay u waxyoonaysaa. Fayakdibuuna macahaa, waxay markaasi maceeda been ka sheegayaan, miata kadbatin, 100 beenood bay raacinayaan, min cindi anfusihim, agtoodana ka raacinayaan, 100 beenood oo kale ku darayaan. Fayakdibuuna macahaa miata kadbatin, 100 beenood bay markaasi raacinayaan been ee markaas waxa weeyaan kelmaddaasi, min cindi anfusihim, agtooda inay kaga darayaan 100-kaa beenood. Markaa 100 beenoodna way sheegayan, xabad baan, xabad run ah ayay 100 raacinayaan beena. Xabadda runta baa dhacaysa, dadka 100-ka beenoodba waa ilaawaya, xabadda runta bay qaadanaya, xabaddanna waa xabadday soo xadeen weeyaan. Marka xadiiska xagga horena waxaan filaya in kusoo marnee, shayaadiintu way isfulfuushaa isfulfuushaa, dabeetana samadan adduunyada ayay tagaan. Malaa'igta wixii la xukmiyey ee loo sheegay oo malaa'igta ka sheekaysanaysa dhegeystaan. Dabeetana marka kugu sarreeya uu maqlo, wuu soo tuuraa, ka kuxiguu soo tuuraa, nin buu soo dhiibaa, midba mid buu soo dhiibaya, ilaa ay kusoo tuuraan kafaaliyaha dhegtiisi ay ku ridayaan. Intaasoo beenooda kalena way raacinayaan. Marka waqtiyada qaar ka mid a waa la soo ganaayo, shihaab baa lagu soo tuuraa. Markaa shihaabkaas inuu ku dhaca laga yaaba, deetna markuu ku dhaco way ilaawayaan wixii wuxuu ahaaba. Marna waa waxaa laga yaba inu kuba dhiciba waayaba, waxba aan lagu soo ridin. Berigii hore intaan Nebi Maxamed unu soo bixinna wax badan bay cirka tegi jireen oo wax badan bay soo dhegeysan jireen, lakiin markii dambe waa la ilaaliyey samadii. Deetna waxay markii samadii la ilaaliyey ay waxba soo dhegeysan kari waayeen, arrin cusub baa soo kordhay bay yidhahdeen, arrin cusub baa soo kordhay jibankii, waa in dhulka la maraa, la soo ogaada waxa soo kordhay. Dabeetna waxay soo ogaadeen qaarkood siday u socdeen bide rasuulka calayhi salaatu wasalaam qur-aan akhri buu yimaadey ya, markaas waxay idhahdeen waxaa soo kordhay inuu nebi soo baxay ayay yidhahdeen. Waay markaa faaliyayaashu, Kaahin waxaa dhahdaa qofka ka warrama waxyaabaha maqan ee dhici doona ka warrama, kaahin baa waa faaliya. Marka faaliyuhu wuxuu tusinaya shaytaanku inu la shaqaysto, oo fatuuxiihi ila alkuhaan, faaliyuhu shaydaanka wada shaqaysta. Sidaa daraaddeed ayaa qofka faaliyaha in loo tago waa la diiday, waa xaaraam weeyaan. Qofka faaliyaha u tagaa, wuxuu rasuulku tilmaamay alay slam 40 maalmood salaada inaan laga aqbalay. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala qaala nabiyu sala allahu alayh wali wasalam: ida kaana yowma aljumacati, maalinta jimcaha markaas ay ahaato, kaana calaa kulli baabin, albaab kasta waxa ahaado, min abwaabi lmasjidi, masaajidka albaabadiisa ka mid a, malaa'ikatu, malaa'ig baa ahaata, yaktubuuna alawala falawal, qoraya markaas sida loo kala horeeya, yaktubuuna qoraya, alawala falawal, midba mid ka horreeya qoraya. Faida jalasa alimaamu, imaamku markuu fadhiisto, tawow asuxufa, waraaqaha ay duubaan waxay ku qorayaan, wa jaa-uu yastamicuuna adikra, waana yimaadaan iyagoo dhegeysanaya addikra, ay alkhubata, khudbadda iyagoo dhegeysanaya. Marka dikr waa khudbadda weeyaano, ilahna qur-aan ku sheegay: ya ayuha aladiina aamanuu ida nuudiya lisalaati min yowmi aljumacati fascow ilaa dikri illaah. Dikrigaas waa khudbadda weeyaan. Marka maalinta jimcaha malaa'ig baa imanaysa, albaabada istaagaya, waraaqana way sitaan. Qof kasta oo soo gala way qorayaan, hebel hebel baa soo galay, hebel baa soo galay, hebel baa soo galay, se loo kala horreeyay. Waa qof niba ninku ka horreeyana ka fadli badan, yani ajir badan buu ka helaya. Oo qofka maalinta jimcaha hore u yimaadaa dee fadli badan buu helaya. Siday u qorayaan marka uu khatiibku uu soo galo masaajidka, waraaqahay duubaan, khudbadda fuulo, khudbadda dhegeysta. Marka in hore loo imanayo masaajidkii ayuu xadiiskeenu tusinaya. Malaa'igtuna waxay qabtaan shaqooyin kala duwan bay qabtaan. Markaa malaa'ig baa shaqadaa qabanaysa.
Masjid kasta way joogaan, albaab kastana way joogaan, welibana wayna qorayaan. Can ilbaraa radia allahu canhu qaala qaala nabiyu sala allahu alayhi waali slm lixasaan, Xasaan ibnu Thaabit waxa uu ku yuri rasuulku radia allahu canhu: uhjuhum aw haajihim. Uhjuhum yani dhaleecee oo cay weeyaan, aw haajihim waa isla macno weeyaan. Wa Jibriilu macaka, Jibriilna waa kula jiraa weeye, biاlta'yiidi walmacuunati, Jibriilna waa kuu gargaarayaayo, waa ku xoojinaya wey. Marka cidda uu weeraraya ee uu markaa uu caayaya waa gaaladii. Marka wuxuu ahaa shaacirkii rasuulka, gabayaaga rasuulku ahaayo, rasuulkuna waa ammaani jiray, gaaladana waa dhaleecayn jiro, waa caayi jiray. Markaasaa rasuulku waxa uu leeyahay nimankaa gaalada ah waxa weeyaan dhaleece oo cay wey. Xadiisku wuxuu nasinay marka ina bannaantay nimanka gaalada in la caayo oo la dhibaateeyo marka aanay ammaan ina lahayn. Ammaan markaan lahayn dad kuwa ammaanka la sii maya, iyaga la dhibaateyn maayo, laakiin kuwa aan ammaanka aan la siin lala dagaalamay, jihaadka lagula jiro, iyaga waa la caayaya waana la dhaleecaynaya. Wa can Caaishata radi allahu canha ana nabiya sala allahu alayh wali wasalam qaala laha: yaa Caaisha, hada Jibriilu, kan waa Jibriil, yaqra'u calayki asalaam, waa ku salaamaya weeyaan, yaqra'u calayki salam, salam ku salaamaya. Faqaalat waxay tiri: wacalayhi asalaam waraxmat ullahi wabarakaatuh. Salaantii bay ka celisay. Taraa, rasuulka Ilaahay, waxaad aragtaa maa laa araa, waxaan arkayn anugu. Turiidu nabiya sala allahu calayh wasalam, nabigay ujeedaa, yani Jibriil baa u yimid, Jibriil baa dabeetana waxa uu salaamay Caaisha, ugu salaam buu yidhi, rasuulkuna salaantii buu soo gaarhsiiyey. Caaisha radia allahu canha Jibriilkan rasuulka u yimid ma arkayso, lakin rasuulku wuu arkaya. Marka waxay leedahay: taraa maa laa araa, waxaanan arkayn baad arkaysaa wey wa Jibriila. Can Ibni Cabaas radi allahu canhuma qaala qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wali wasalama lijibriil, rasuulku Jibriil wuxuu ku yihi: alaa tazuurunaa, miyaanadna soo ziyaarinaynin, akthara mima tazuurunaa, intaadna soo ziyaaratid in ka fara badan miyaanadna soo ziyaaranayninoo miyaanad noo imanaynin? Marka wuxuu jeclaysanaya inuu u yimaado inta badan, la kulankiisu jeclaysanaya. Qaala marka waxau yihi: fanazalat aayatu, waxaa soo degtay aayaddan Qur-aanka: wamaa natanazalu ila biamri rabbik lahu maa bayna aydina wamaa khalfana. Wamaa natanazalu, ma soo degno, ilaa biamri rabbika, Rabbiga amarkiisa mooyaane iskama soo degno. Oo degitaankaanu soo imanayna aan ku imanana iskama imanano, Ilaahay ogolaanshihiisa iyo amarkiisa ayaanu ku nimaadnaa buuri. Lahu, Ilahay waxa sugnaaday, maa bayna aydina, waxa hortayda ahaaday, wamaa khalfana, waxa gadaashayda ahaaday, wax kastaba Ilaahay baa iska leh. Laa nantaqil min makaanin ilaa makaan walaa nanzil min zamaanin duuna zamaan ila biamrihi wa mashii'atihi. Meel ma tagno oo meel kale ma tagno oo meel marka waxa waqti ma soo degno oo waqti ma soo degi weyno. Waxaasoo dhan waxay ku imanayaan biamrihi wa mashii'atihi, amarka Ilaahay iyo doonitaankiisa. Wa canhu radia allahu canhu. Marka xadiisku wuxuu tusinaya dadka wanaagsan la kulankooda inuu fiican yahay. Waa rasuulku muxuu tamaniyaya Jibriil inuu mar walba u yimaado oo la fadhiyo ayuu jira. Marka dadka saalixiinta wanaagsan la fadhigooda in la badiyo oo qofku had jeer uu ku noqnoqdo, waayo qofkan wanaagsan ya wax wanaagsan buu ku faraya, wax wanaagsan baad ka helaysa, khayr baad yaad markaa kala kulmaysa, waxaanad garanayn buu kuu sheegaya. Marka la kulankiisu wuu fiican yahay. Wa canhu radia allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu alayhi waali wasalam qaala: aqra'anii Jibriilu, Jibriil baa qur-aankii, Jibriil baa ii akhriyey alqur'aana, qur-aanka ayuu ii akhriyey oo uu ii mariyey, calaa xarfin ay calaa lugatin aw wajhin min alicraab. Calaa xarfin yani wuxuu igu akhriyey luqad ama weji ayuu igu aqriyey wujuuhda icraabka ka mida ama luqada carbeed ka mida. Falam azal, kamaan zuulin, astaziiduhu, inaan ka dalbado inuu ii kordhiyo, yacni inuu maaragtay Ilaahay ii weydiiyo inuu ii kordhiyo. Markaasuu isaguna Ilaahay weydiinayay in rasuulka loo kordhiyo markaa axrufkaasi iyo wujuuhdaasi, xataa intahaa, ilaa uu ku dhammaaday, ilaa sabcati axrufin, mid labaad, mid saddexaad, mid afraad, mid shanaad, saasaa lagu daray ilaa toddoba markaasay ku dhammaatay. Marka xataa intaha ilaa sabcati axrufin micnaheedu maaha an yakuuna fi lxarfi alwaaxidi sabcatu awjuhin, xarafka keli toddoba weji buu leeyahy maaha, caynkaa maaha. Ee waxa weeyaan waqtiyada qaar ka mid aya waxaa jira ikhtilaafu tanawuc wa tagaayur, waa kala duwanaanaya.
Wax iska hor imanaya maaha, tanawuc baa ku jira, waa noocyo iyo tagaayur baa ku jira. Waay, waxaa dhici karta xarakaadka inay ku kala duwanaadaan meelaha qaar ka mida, iyadoo macnihiibu inuu isbedelin, suuradooduna waa sideedii, micnihiisuna waa sidiisii, xarakadu ba isbedelaysa. Yaxsabu iyo yaxsibu, xarakadu ba isbedeshay, macnuhu waa sidiisii, wax isbedela male. Ayaxsabu linsaanu, ayaxsabu linsaanu, siinka in la kordhabo, iyo ayaxsibu linsaanu, siinka la hoos dhabo, labadaba waa la aqriyay, waa laba weji weeyaan. Waay, bukliguna waa la mid, bilbukli iyo bilbakl, bakalkana iyadana waa la aqriyay, bacda la kordhabay, khada la kordhabo, labadaba waa qira'a iyadu. Waxa isbedelay uun xarakadii uun, macnihiina waa sidiisii wey. Waxaa kale dhici kartaa in marka waxa weeye macnuhu isbedelaa dhici karta. Fatalaqaa aadamu min rabbihi kalimaatin, fatalaqaa aadamu waa gudayn, min rabbihi kalimaatin, kalimaadkuna waa kor dhaban yihin. Qiraadka qaarkood waxay aqrin fatalaqaa aadama, aadamka la kor dhabay marka, min rabbihi kalimaadkana waa la goday, kalimaatun. Waxaa kala dhici kartaa inuu isbedelo, waxa weeyaan macnuhu inu isbedelo, lakiin suuradu sideeday ahaato, qoraalku sidiisii buu ahaanay, ama macnaha isbedelayo, sida nablu iyo tatlu oo kale maalan. Waxaa kaloo dhici kartaa inay suuradu isbedesho, lakiin macnuhu sidiisi ahaadaba. Ihdina asiraat almustaqiim oo kale, asiraat, asiraat saad in la akriyo iyo in siin la akriyo, labadaba waa la akriyo. Ihdina asiraat almustaqiim, siin baa la akriya, saadna waa la akriya, labadaba suuraddu way isbedeshay, lakiin macnuhu waa sidiisii wey. Waxaa dhici karta in labaduba in isbedelaan, macnuhu inuu isbedelo, suuradu inu isbedesho. Walaa yatali, walaa yatali. Waxaa kale la akriyo walaa yata'alla na waa la akriyo. Marka kuwa yagan xuruufta loo jeedaa sabcata axruf waa kuwaas weeyaan. Can Yacla radia allahu canhu qaala samictu nabiya sala allahu alayh wali wasalam yaqra'u cala almimbari, isagoo mimbarka akhriyayay wanaadow yaa maali. Markaa yaa maali, yaa maaliku weeyaanoo kaafkii baa la jaray. Tarkhiim baa la yidhaahdaa, oo ka loo dhawaaqayo xarafkiisa ugu dambeeya ayaa la gooyaa, waana sax. Haddaad xusuusantihiin xadiis baan kusoo marnay, xadiiska Cumar bin Khataab ee maalka la qaybinayay, waxa uu ku yidhi marka waxa weeyaan ninkii saxaabiga ah wuxuu ku yidhi isaga oo xoolaha kula qaybi, waxaad qaybisaa, wuxuu leeyay yaa maali, yaa maalik, yaa maali, xoolaha qaybi buu ku yidhi. Xadiiskuna soo marnay, waxaan filaya habeena dhaweed may sii fogeynba xadiidkii waxa weeyaan xoolaha xoolu maalba la qaybinayay. Ayib, marka tarkhiim baa la dhahdaa, taas waa weji bannaan luqada carbeed. Qur-aankana waa ku yimid, rasulku da akhriyay alay slam, waa qiraati ibni Mascuud. Innagu waxaan akhrinaa wanaadow yaa maaliku liyaqdi calayna rabbuk. Kaafka haddaa la jaro wanaadow yaa maali, waa sax weya iyada. Marka waxay ka mid tahay sabcatu axruf kan imika xadiisku sheegay ayay ka mid tahay. Can Caaishata zawji nabiyi sala allahu alayh wali wasalam waradiya canha anaha qaalat lilnabiyi sala allahu alayhi waali wasalama, waxay nebiga ku tidhi: hal ataa calayka, ma ku soo maray, yowmun maalin ma ku soo martay, kaana ashadda min yowmi Uxudin, maalintii Uxud ka daran, dagaalkii Uxud maalin kaaga daran ma ku soo martay? Qaala, rasuulku wuxuu yidhi: laqad laqiitu min qowmika, reetolkaa Quraysh waxaan kala kulmay, maa laqiitu, waxaan kala kulmay. Wa kaana ashadda maa laqiitu minhum, wixii ugu adkayan kala kulmay waxau ahaa yowma alcaqaba, maalintii Caqaba. Id caradtu nafsii, wakhti aan u bandhigay naftayda, cala bni Cabdi Yaaliil ibni Cabdi Kulaal, ninkaasaan u bandhigay buu naftaydii, ninkaa intaan u tegay baa ninkaa u bandhigo, dacwadna waa ugu tego, de khayrkuu sheegay iyo islaamnimada na waa ugu tegay. Waxaana ahayd xilligii markaa waa adeerkiina uu dhintay Abu Taalib, waxa weeyaan Khadiijina ay dhimatay iyaduna.
Sanadii tobnaad hijriyada, sanadii tobnaad waxay ahayd rasuulka soo saaritaankiisi, sanadii tobnaad ay yidhaahdeen culimmadu. Ninkaas markaa aan u tegay buu yidhi, falam yujibnii, muu ogolaanin, ilaa maa aradtu, waxaan ka doonay igamuu ajiibin. Fanalaqtu, waan tegay buu yidhi, wa ana mahmuumun calaa wajhii, aniga oo waxa weeye murugoynaya oo waxba aan garanaynin, meel allay meel aan u jihaysanaya aan garanayn. Mahmuumku qofku murugoynaya weyaan, haa-im oo aan garanaynin meel allay meel u socdoba, calaa wajhi dhinacaan u socdoba aan garanaynin, dhinac alle dhinacaan u socdo. Marka markii ugu tegay rasuulku calayh salatu wasalaam, iska dhaaf inay wuxuu u wadayba ay aqbalaan ay soo dhaweeyaan, carruurtii iyo dumarkii iyo dadkii waalwaalnaa iyo wixii bay ku dareen. Markaase la dhagaxaamiyo, dhiig ba markaasi waxa wey si dhagaxaantu la dhacayen u shiidayeen ayuu dhiig fara badan markaasuu ka yimi. Markaasuu meel allay meel u socdoba uu garanba waayo. Falam astafiq, maan baraarugin buu yidhi. Marka waxaa ka muuqata inuu miir doorsoomay, meel uu ku dhacay. Falam astafiq, maan baraarugin, ilaa wa ana biqarni thacaalib, anigoo meesha qarni thacaalib la yidhahdo jooga mooyaane, anoo meeshaas ku sugan mooyaane mabaan baraaruginba. Waxaan baraarugin anoo meeshaasi jooga qarni thacaalib la yidhahdo. Waa miiqaadka reer Najdi weeyaan. Maka iyo halka waxaa udhexaysa maalin socod. Farafactu ra'si, madaxaygan kor u qaaday. Fa idaa ana bisaxaabatin, misoo anoo daruur ku sugan, daruur qad adallatni iyo hadhaysay. Fa nadartu, waan eegay, fa idaa fiihaa, mise daruurta waxaa ku dhex sugan Jibriilu, Jibriil baa ku dhex sugan. Fanaadaani, waa i dhawaaqo, faqaala wuxu uhi: ina Allaha, Ilaahay, qad samica qowla qowmika laka, reetolka waxay kugu yidhaahdeen Ilaahay waa maqlay, wamaa radduu calayka, iyo waxay kugu jawaabeen, kugu soo celiyeen, intaba waa maqlay. Waqad bacaa ilayka, Ilaahay waxau kuu soo diray malaka aljibaali, buuraha malagoodii buu kuu soo diray, lita'murahu, si aad u fartid, bimaa shita fiihim, wax alle waxaa doontid aad markaas ka fartid ayaa uu kuusoo ayuu kugu soo diray. Amar baad siinaysa malagaasi. Fanaadaanii, waxaa i dhawaaqay malakuljibaali. Markaa malaa'igtu waa inaga tilmaanayoo Ilaahay acmaal kala duwan buu diray. Qaar baa jannada ka shaqeeya, qaar baa naarta ka shaqeeya, qaar baa roobka markaas ka shaqeeya, qaar baa dikriga, meelaha dikriga lagu haya taga, qaar baa xafado dadka ilaaliya, qaar baa waxa weeye dadka hadalkooda qora, ma garata, qaar baa buuraha qaabilsan, qaarba waxbay qaabilsan. Marka malkuljibaalku fanaadaani, waxay dhawaaqay malakuljibaali, fasallama caleyh, waa islaamu. Uma qaala wuxu uhi: ya Muxamed. Faqaala wuxuu yidhi, waa tawkiid, dalika ee alamru dalika, arrinku waa sidaas, bimacnaa waa sidaa, kamaa qaala Jibriil aw kamaa samicta minhu, ama waa sidaad ka maqashay ama waa sidaa uu ku yidhi. Marka faqaaladu waa litawkiid, waxaa ka horrimi adag. Faqaala wuxuu yihi: dalika ay almru dalika, arrinku waa sidaas, waa sida aad maqashay ama sida uu Jibriil yidhi weeyaan. Fiima shita, sidaad doontid baa laga yeelayaa wey. In shita, haddaad doontid, an utbiqa calayhim, inaan ku daboolo, alakhshabayn, labada buurood ee hareeraha ka xiga. Marka labada buurood ee koonfur iyo waqooyi ka kala xiga weeyaan, midna jabalu waa laba buurood maka markaas hareeraha ka xiga wey, koonfur iyo waqooyi. Midna jabal Abi Qubays baa la odhanaya, midna Qucayqacaan baa la odhan jiray, Qucayqacaan. Labada buurood ayaa haddaad doontid buu waan ku daboolaya, an utbiqa calayhim, aan ku daboolo oon saaro alakhshabayn, labada buurood. Faqaala nabiyu sala allahu alayhi waali wasalam wuxu uhi: bal arjuu, waxaan rajaynayaa buu yidhi, ama ana arjuu, sinusa qaar ka mid qoraya, an yukhrija allahu min aslaabihim, dhabarkooda Ilaahay inuu ka soo saaro, man yacbud Allaha, cid Ilaahay caabuda, waxdahu, keligii, oo cibaadada keligii siisa, laa yushriku bihi shay-an, xubin aan ugu sharig yeelin oo shirka markaas aan samaynin. Marka war naxariista rasuulka calayhi salaatu wasalaam, ya nimanka wugu tegey, way soo eriyeen, way dhagaxaameeyeen, way dakhreen, dhiig bay ka keeneen, wuu dawakhay, wuu dhacay, wuu soo baraarugay markii dambe. Markaase waxa haddaad doontid labadan buurood baan dhakada ka saarna, aduu amrun bixi ya. Markaasuu wuxu uhi: may, kuwani beeniyey dhabarkooda waxaan ka rajaynaya carruurtooda, yacni inay carruurtooda ay Ilaahay caabudaan oo ay islaamaan baan rajaynaya buuri. Qaar badan baan islaamay. Ya markaa aad buu rasuulku sala allahu calayhi waaalihi wasalam Naxariistiisu aad u naxariis badna waay. Diintana de sabir buu nagu soo gaarsiiyey, sabr. Ya hadduuna sabri lahayn dee diinta may soo gaadhay. Ka sabir weyn, dhib kasta uu soo xambaaray, dadkan soo diintiisaa nagu soo gaarsiiyey waay. Can ibni Mascuud radi allahu canhu fii qowli llahi caza wajal faawxaa ilaa cabdihi maa awxaa, aayadda qur-aanka markuu fasirayey, qaala wuxuu ra'aa Jibriila, Jibriil ayuu arkay, lahu 600 janaaxin, isagoo 600 oo garab leh. Jibriil yani siduu Ilahay ku abuuray isagoo ah ayuu arkay. Laba jeer buu arkay rasuulku siduu Ilahay ku abuuray isagoo ah abuurkiisii. Labada jeer uu arkay, wuxuu arkay markaa isagoo 600 oo garab leh, garabkii walibana uu daboolay maa bayna almashriqi waalmaqrib, mashriqi maqrib udhexaysa. Marka malaa'igtu waa makhluuqaad waaweyn weeyaan, aada u waaweyn. Wa canhu radia allahu canhu fii qowlihi tacaala laqad ra'aa min aayaati rabbihi alkubraa, aayadda qur-aanka markuu fasirayay wuxu uhi Ibnu Mascuud qaala ra'aa wuxuu arkay rafrafan, gogol buu arkay, akhdara akhdar ah, sadda daboolay, ufuqa samaai, jihooyinka cirka markaas gebigeedaba daboolay. Ra'aa wuxuu arkay rafrafan, rafraf marka waa gogol weeyaan ama waa daah, akhdara akhdar ah, sadda daboolay, ufuqa samaai, samada atraafteeda ayuu daboolay. Ya marka ciddan uu leeyahay waa waxa wey waa Jibriil. Jibriil buu arkayoo rafrafkuna waxa weeyaan waa garbihiisii weeyaan. Waa kan xadiiskana sii caddanaya. Can Caaishata radia allahu canha qaalat man zacama qofka sheegta ana Muxamadan ra'aa rabbahu, rabbigii inuu arkay, faqad acdama, ay dakhala fii amrin cadiimin, arrin weyn buu galay. Riwaayada Muslim waxay ahayd faqad acdama cala Allahi alfiryata, been weyn buu Ilahay ka sheegay weeyaan. Faqad acdama yani shay weyn buu galay. Walaakin hasaate qad ra'aa Jibriila, Jibriil buu arko, fii suuratihi, sidii Ilahay ku abuuray ah, suuradiisii iyo wa khalqi abuurkiisii ah, saadan oo daboolay maa bayna, saadan xaalow yahay mid daboolay, maa bayna alufuq, jihooyinka inta ka dhexaysa ayuu daboolay, jihooyinka o dhan buu kala xidhay. Marka Jibriil wuu arkay rasuulku calayhi salaatu wasalaam, laakiin saxaabadu waxay isku khilaafeen rasuulku markii la dheelmiyey Ilahay miyuu arkay? Ilaahay miyuu arkay? Laba qowl bay saxaabadu ku leeyihin. Ibnu Cabaas wuxuu odhan jiray Ilaahay wuu arkay, Ilahay wuu arkay ayuu Ibnu Cabaas odhan jiray. Caaisha waxay leedahay maya. Sida raajixina waxa weyaan inuunu arkin. Waxaa u daliila markii rasuulka la weydiiyey Ilahay mad aragtay, wuxuu nuurun ana urah, ya waa nuur, yani sama arki karaa wey, lama arki karo. Xijaabuhu nuur, xijaabkiisu waa nuur weeyaan, lama arki karo yani adduunyadan, laakiin aakhira waa la arkaya. Adduunyadan indhahaynan quwad iyo awood uma laha ay ku arkaan, laakiin aakhira Ilahay wuxuu siinaya quwad iyo awood buu Ilahay siinaya Ilahay ku arki karaan. Ka maalinta qiyaamaha Ilah waa la arkaya, siduu Ilahay qur-aanka ba inoogu sheegay. Imaamu Shaafici muxuu u daliishaday kalaa inahum can rabbihim yowmaidin lamaxjuubuun, gaaladu Ilahay arki maayaysa maalinta qiyaamaha. Marka mar hadday gaaladii Ilahayna arkay, muminiinta Ilahay way arkayaan weyaan waay. Can Abi Hurayrata radi allahu canhu qaala qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi waali wasalam idaa daca arajulu, ninku markuu u yeedho, imra'atahu, haweenaydiisa, ilaa firaashihi, firaashkiisa ugu yeedho oo jimaac iyo galmay ugu yeedho, oo fa abat ay diiddo, oo fabaata khadbaana calayha, fabaata uu baryo, khadbaana calayha, iyo isagoo markaas u cadhoonaya, lacanatha almalaa'ikatu, malaa'igta ayaa nacdasha, xataa tusbixa, ilaa ay waa berisanayso, ilaa ay waa berisanayso. Marka haddee fabaata calayha baytuutadu waxa weya waa habeenkii, waxaa loo gaar loogu sheegay liannaha madanatu dalika, inta badan dee habeenkii baa la sameeya, lakiin maalintan lamid bay noqonaysa. Halka aynu ku dayno. Sala allahu wasalam wbaarak calaa Muxamed wcala alihi wasaxbi ajmaciin.